Kulankan ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda Galmudug. Waxa uuna ahaa ujeedkiisu dardargelinta ololaha bilic soo celinta magaalada, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay si habsami leh u soconayay. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay maamulka magaalada, xildhibaano, wasiiro, ururada dhalinyarada iyo haweenka iyo guddiyada xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana looga hadlayay sidii loo sii dardargelin lahaa howlaha isugu jira dhismaha jidadka iyo bilic soo celinta xaafadaha magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qurow, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey munaasabadda. Waxa uuna sheegay in shaqooyin fara badani magaalada ay ka socdaan, bilic soo celinta iyo dhismaha jidadkuna qayb ay ka yihiin, bulshadana looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan.
Xafladdan runtii sida horeba looga warramay waxay u caqidan tahay dardargelinta nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Waxaa ka soo qayb galay dadka qaybihiisa kala duwan, cid hadda maqan ma jirto. Nadaafadda inaan ka dadaalno waa noloshadanada dhan. Xagga diinta Islaamku ahmiyadda ugu weyn ayay siidaa, sida sheikhu uu ka warramay. Caafimaadku nadaafaddu ku jiraa, inta qashinku kuu jiraa cudurku kuu jiraa. Sharafta iyo karaamada iyo wanaagga iyo dadnimadu waxay ku jirtaa nadaafadda. Saas darteed nadaafadda waxaa u magacawnay agaasim cusub oo runtii hawshaas isagu ay noqon doonto qofka lagala shaqaynayo. Waxaan rabnaa barnaamijyaalkaas haddii Ilaahay yidhaahdo waqti gaaban baan hadda joognaa, laakiin ayadoo faahfaahsan baan ka hadli doonnaa. Waxaan xaafadaha madaxdoodii halkan joogto iyo qaybo ka badan oo kamid halkan joogaan ku amraynaa inay agaasinka cusub ay kala shaqeeyaan xagga nadaafadda. Sidoo kale dadka nadaafadda ka shaqeeya oo gaadiidleyda ama kambaniyaalka aan siinay aqoonsiga oo nadaafadda ka shaqeeya, waxaan rabnaa inay agaasimka kala shaqeeyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug, Maxamed Xaashi Dhoore, ayaa dhankiisa ballan qaaday in wasaaradda iyo shaqaalaheeduba kaalin mug leh ku yeelan doonaan howlahan ka socda magaalada Dhuusamareeb, ayna qeybtooda ka qaadanayaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladdan qiimaha badan oo lagu abaabulayo bulshada si magaaladan caasimadda Galmudug u ah oo reer Galmudug oo dhan meeshii looga arriminayo ah in maanta layska waraysto sidii bilicdeeda loo soo celin lahay. Runtii aaday ii dhiirigelinaysaa, waxaana idiin ballan qaadayaa tilaab kasta oo magaaladan lagu hormarinayo inaan shakhsiyan qayb ka ahay, wasaaradda shaqaalaheedana inay ku tabarrucaan sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, guddoomiyuhu wuxuu sheegay in xaafadaha ka soo dhalaala bilicda xaafadooda in la abaal marinayo. Abaalmarinahaas dadka qarashka ku bixinayaan ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Howlahan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa si wadajir ah waxaa isaga kaashanaya maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoona hadda meel wanaagsan howsha ay marayso, isuguna jira jidad la furayo, kuwo la dhisayo iyo bilic soo celinta xaafadaha magaalada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.